Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaligaa, seetiin? Ma fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabe, aad iyo aad ayaa idin salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaa meeshan ka dhacay waa maaragtay arrin argagax leh oo naxtinteeda wadato oo murugteeda wadato ayaa halkan hadeertaan la soo geliyey oo ana adinka idinla wadaagayaa. Waxaa layidhi korbarisadka bisma dheero. Dhalinyarada gabdhaha la silcinayo ee ilmaha inta laga dhalo uurka loo yeelayo ee laga dhaqaaqayo, horta ayagana ha is ilaaliyaano, Ilaahayna horta ha ilaaliyo. Laakiin gabaray, labadaa lugood dhexdooda ilaasho, labadaa lugood dhexdooda ilaasho. Ila dhegeysta arrintan argagaxa leh oo naxtinta leh oo maaragtay cunug yar oo hadda la dhal lagu sameeyey. Arrin naxtinteeda wadata waaye, adiga kaagama hor dhacayo, ila arag.
Oo soo gudbiyey dhacdadan siday u dhacday, dadka deegaanka ka hadlaya, weliba dhacdadan markii u horreysayna way soo noqnoqotay. Bal waa kan muuqaalka aan wada daawano, kadibna qaybta hoose faallada idinkana ra'yigiina ama fikirkiina kusoo dhiibta.
Xaafadda Saabuunley, gaar ahaan derbiga dugsiga sare ee Saabuunley Secondary School, ayaa waxaa saaka lagu soo dhex tuuray gabar yar oo la moodo in saaka ama xalay la dhalay, taas oo la ceejiyey ama la dilay.
Naxtinteeday wadataa. Allahu akbar.
Saqiirkan yar ee halkaasi lagu soo tuuray oo meydka ah ayaana la ogeyn cidda dhashay ama dishay oo halkaasi ku soo tuurtay, waxaana lagu dhex tuuray meel la moodo in god gacanta lagu qoday uu yahay. Waxaa durbaba la xiriiray laamaha ammaanka iyo waaxda qaabilsan carruurta. Laamaha amniga oo goobta soo gaaray ayaa meydkii halkaasi ka soo qaaday, iyagoona isbitaalka weyn ee magaalada Wajeer u soo qaaday. Faysal oo ah agaasimaha waaxda carruurta ismaamulka Wajeer ayaa ka hadlay dhacdadani, isagoona waalidiinta ugu baaqay inay gabdhaha aada ula socdaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Faysal, waxaan ka socdaa idaaradda carruurta Wajiya. Halkan maanta ficil xun, waxyaalo xun baa ka dhacay. Cunug yar oo xalay dhashay ayaa lagu soo tuuray, cunugiina waa dhintay. Marka haddana isbitaalka yaangiina waa la xawaalaya, laakiin dadka ku nool Wajiya, bulshada Wajiya ku nool, waxaan u dirayaa baaq weyn aan u dirayaa waqtigan hadda, khaasatan feestada hadda lagu jiro, holidayda, ilmaha in la ilaaliyo, ilmaha la fiiriyo, xuquuqdooda la fiiriyo, waayo waxaan wax mar walba nagu soo noqonayo mar walbo. Marka dadweynaha baaq waxaan u diraa waxaa nin walbo meesha u joogo carruurtiis, carruurta inay ilaaliyaan ee ogaadaan gabdhaha, khaasatan gabdhaha. Marka gabdhaha xaaladooda in la ogaado ayaan baaq u diraya. Marka waxaa kaloo baaq u dirayaa ilmaha horta in la dilay ma waa mamnuuc. Haddii cunuga kar waysa, laanta carruurta yaa jirta, kusoo aadi, ilmahan waa badbaadinaynaa. Marka waxaan baaq u dirayaa dadweynaha ku nool Wajeer, ilmaha nooca haddii la arko in lagu soo aadiyo ama lagu soo toosiyo laanta carruurta.
Dhanka kale, qaar ka mid ah haweenkii halkaasi joogay ayaa la hadlayn gabdhaha, iyagoona ugu baaqay inay mustaqbalkooda ilaashadaan.
Waxaan u aragnaa marka horta gabdhahan dhalnay, gabdhahayna waxaan rabnaa maciishadooda inay ilaashadaan. Waa gabar, waa nin rag ee dhiba haayo, dhibka isaga iska rida, dhibka waxa looga tagayo waa adig. Waxa shadhowday lacayna waa adig, wax caloosh ku qaada waa adig, waxay walaca waa adig, wax duur cidla ku dhalo oo jejeexma haddana waa adig. Waxaan rabnaa gabdhahayne oo gabdhaha Soomaaliyeed eh oo gabarnimadooda inay ilaashadaan. Nin raga ceeb ma qaba, ma maqlaysaa? Nin raga ceeb ma qaba, isagu biyaha kuleelkooda iska rida, waxa looga tagaa waa iyada. Iyada waxa khasaara waa iyada, waxa gabar iyada la qaynaya ku qosla waa iyada. Waxa dhowtay meel ay mari karin, baraha bulshada aan dhex mari karin oo waxaa la nin tuur leh sida u saxda asaga garanaya.
Asaa og.
Iyada waa tuurta laga tagay ka. Marka waxaan rabnaa gabdhaheena inay is ilaashadaan, gabdhibnimadooda ay ilaashadaan, maciishadooda ay ilaashadaan, dahabkooda ay ilaashadaan. Mar haddaad uur yeelatay, ninku raba male kiis daba ordaysa, baanta u sheegaysa, waxaa kule waa la sheegi, waa la sheegi, walaalkeedna seel dheh waa isku war. Gabarta wiil maxaa dhihi jiri waa dhashay, walaalkeedna waa ceebaysan yahay, walaalkaa lama ciyaari karo, wiil isaga la qayray, walaalkaa lama ciyaari karo, wiil isaga la qayr lama haasaabi karo.
Ah, waa xanuun wallah.
Gabar isaga gabadhiin la qayr oo gabadhooda la qayr oo uur dhash, uur lahaatay oon uur lahayn ceeb kasalina, wiilkiina ma shukaansan kara. Waxaa lagu leeyahay adigoo shalay gabadhiin wiil la qayr as uurey, maxaas igala hadli aa lagu leeyahay. Marka waxaan rabaa kulli calaa xaal gabdhahayna iyo talweynaha iyo Soomaali Maxamed oo dhamaala tii gabar dhashaa raba gabadhaa markay caada ka qabaysan inay ogaatay ama markay kusoo socoto inay ogaatay, gabadheed markay isdabamarto oo maxaa ay xanuunsan tahay inay ogaataan rabnaa. Uur hadday qaado, waxaan rabaa tii uur qaadatay shalay ku darbiyeesto ninkeeda ay maxaa la dahabkeeda ay nin cidle islaameed ay siisay. Ilmaha bedelka isdili lahaadeen istaalka geeya, wax u baahanaa jira, dowladda la wadaagi oo maxaa la jira wax siisane oo maciishadada cunug ilaashane oo daaweysane. Ilmahaas duurgeysan addaa cadaabna adduunkan cadaab isku gelaysan, aaqana cadaab isku gelaysan. Horta keer midda gabarnimada waxaa ka koow eh berga markii gabadhaa lasoo tuuga, heblaayo waa lasoo tuuga markii la dhah, dadka dhan waa farxa. Aabbaha 100,000 as qaadana, walaalaha 100,000 ay qaadana, hooyada iyadoo dahab xirnay ay baashaale. Laakiin naa gabar dhashay, gabar dhashay, gabarteed waxaa dhashay meelay ku hadasho amay ku qosasho maxays.
War gabdha bedelkeeda isdayici lahaadaan oo maxaa la idinka banaanka isdhigi lahaadaan, duu cidlaas u dhali lahaadaan, dahabkiina banaan cidlaas ku dhiibi lahaadaan, wiil muslim kaansada. Maxaa yeelay 100 kun ha ladinka bixiye, 200,000 ha laydinku mahriye, geel ha ladin qaal, aroos ha ladin hagaajiye, laakiin haddaas dahabnimada ilaashinin, aas ilaashinin, waa khasaare ee dahabkiina ilaashada.
Waa runteed.
Intaasaa marka ku baaqaa gabdhaha.
Hilibkeeda dilaysa inay cunugeeda qaadato ay korsataa ku fiicneed, inay cunugeeda disho ma ahayn, waayo iyada waa lagu soo dhalo, lagu soo xambaaray. Baaqaan gabdhaha uu diraayo waxaa waaye inay edab yeeshtaan, ay asturaan. Nin dhib ma qabo, iyadaa dhib qabta. Ya dhibka iska dhaafta, ceebta iska dhaafta, anaga ina ceebaysay, wixii dhalana annaga waa nin baa dhashay.
Ha alla hooya.
Inay dadka ceebaysa maaha, inay weji xumada taaratana maaha, inay hilibka ay waraab siisana maaha. Nidaam yeeshtaan, ay is asturaan, ya lahabkooda ay xanuunsadaan, ay iid is ogaadaan. Ilmahan aana dilin oo ilmaha hadday Ilaahay hadda isku qaadana, cunugeeda ay korsato, ay dowladda la codsato, ay dhahda: "Cunuga ila xanaaneeya, ila ogaada, cunuga anaa dhali, anaan soo anaana dhali, anaas iga imaaday, ma dili kari, waa dhaqaalaysana, cunugayga ugu dhaqaaleeya."
Intaas baan kaga soo noqono. Xaqiiqda waa arrin aad murugadeeda u wadata. Dhowr dembi baa meesha ayada ah yaa ka dhacay. Dembigii hore ee waalidka ay wada sameeyeen, ninkii naagta ay wada sameeyeen, iyo dembigan kale ee hooyadu gaarku ah ee ilmihii intay qaaday ee 9 bilood uurka ku siday, dhuunta intay qabatay markay dhashay kow kaga siisay.
Ee dilka ah
Wayba dhashay. Hadday dhashay may korsato, haddayse korsanana ceeb iyo wax ka cabsanayso, may meel fiican oo masaajid iyo wixii lama intay dhigto, bal xanaanada iyo madka ha qaadatay, bal xataa may u dayso. May sameynine naftii dhaafisay.
Ah, Allahu akbar.
Xaqiiqdu waa wax aada u murugo badan.
Xanuun waa wallah,
Wajeerna markii ugu horreysay arrintan maaha, markii labaad maaha, sidii dadka deegaanka leeyihiin dhowr jeer hore dhacdo noocan kale ayay soo noqnoqotay.
xanuun waa xanuun xanuun. Marka ugu horeyso
Waana wax aada looga fiican yahay xaqiiqdii, waana wax mataqaanaaye dhibaato usoo jiidaysa deegaanka, waa wax dhibaato iyo ceeb ku ah muslimnimada, islaamnimada intaba. Marka xaqiiqdii waxaa weeye arrintan iyada ah waa ka naxay markaan arkay, waayo de hooyo maxaa lagu yaqaanay? Hooyo waxaa lagu yaqaanay xanaano iyo jacayl iyo waxaa lagu yaqaanay baash sooma.
naxariis.
Laakiin hooyo ilmaheeda intay qabato mataqaanaa dilaysa, wax mataqaanaa lagu cusub wey. Way dhacday dhowr jeer hore, waan aragnay saas oo kale, laakiin arrintan waxaa weeye waxay ka mid tahay dhacdooyinka murugada leh ee markasta mataqaana dhacay. Hooyo kalgacayl baa lagu ogaa iyo ilmo jacayl, laakiin ilmihii ay dhashay hooyo dilaysa aakhiru zamaankay ka mid tahay, wax la arkay mataqaanaa maaha.
Hooyo ma ahan taas, waraabo waa, hooyo ma aha.
Bal waxaa fiirsataa xayawaanka ilmaha u dhalay kalgacaylka, xitaa mataqan kuma istaagay, lugta saa kor oga qaadaya haddii hoos ilmaha hoos jiifo. Yaxaaska ilkaha aragtay iyo wax kaas uu ku dilayo.
Asxaabteeda quruxda badanne, maaragtay karaal noqda. Mugdigan aad arkaysiin waa mugdi, waxaa iga xun nalka ayaa iga xun. Insha Allah waan samayn doonaa dorab raali ka noqdo. Haddana horey mugdi usoo noqday, maalin waaye oo hadda waa 9 saaco duhurni oo barqanimo, maxaa la dhahaa, duhurnimo, laakiin haddana mugdigii ayaa hawada kore kasoo xerooday oo dhulka Ilaahay abaa mugdiya. Markasaa darteeda waxyar ka raali noqda asxaabteeda. Aaday u xanuun badan tahay sheekada meeshan ka dhacday. Naxtin, naxtin, naxtin ayay wadataa, murugo ayay wadataa inteeda la eg. Waa hooyo xalay dhashay cunuga, cunug gabar waaye layiri, xalay bay dhashay. Xala markay dhashay way soo qaaday, ceejiye ku dishay, ceejiye kow ku siisay, godi ay gacanta ku qoqoday, waa iska garida. Iyadiiba waa teeda haysataaba, waa maaragtay naxti, waa xanuunka iyadoo ayadaba xanuun hayo, god dheerna ma qodi karto, iska dareemi karnaahe. Ayay meesha intay god u qoqoday gacanteeda ay ku dugtay uga tagtay, mana duugina, iska ciidda un ku rogrogtay. Intay nafta laakiin ka qaada, waa cunugay hadda dhashay, naftay ka qaada, ceeja ku dishay. Alla hooyadaasi waa hooyo waraabe eh. Naheedhe hoogtooy, haddaad dhashay 9 bilood aa usoo dulqaadatay oo Ilaahay kugu itixaamo, kolleyba wax walba waa samaysee, laakiin waxaan dareemi karaa in Ilaahay kugu itixaamay oo wax badan lagu tusay oo wax kasta qofkan oo kale asxaan uma falin cunugaas intuu caloosh ku jira hataa, laakiin Ilaahay dilaa dhinto. Ifka markay keentay oo 9-kii bilood dhamaysatay ayay maaragtay markay saa u dhashana ay dishay ee ceejisay. Ceejaa lagu dilaa layiri, waa ceejila tiraq lagu siilaa. Cunug hadda dhashay awood badan ma laha, horuu ka dhimanaa. Alla hooyadaas waraabo waaye, ma ahan hooyo muslina ma ahan. Ka dambe hadda ka dambe waxay rabtaa inay nin fiican inta hesho Ay nolol fiican la wadaagto oo ilmo owlaad fiican Ilaahay siiyo oo nolol fiican Ilaahay siiyo inay noolaatay rabtaa, iyadoo beybigeeda Ilaahay ku irsaaqay marka ugu horreysay saa u gashay oo gacanteed ku ceejisay oo gacanteeda ku dishay. Subxaan Allah, alla xaasisanaa, alla xaasisanaa oo aqli yaraa. Midda kale, Soomaalida midaan u sheegaa: war gabdhaha qaracan ha ku ridina. Hadday qalad ka dhaco, waa bini aadan, qalad wuu ka dhici karaa. Hadduu qalad ka dhaco hooyooyinka walaalkaa, hadda hooyadan waa maqlaysa kale, walaalkaa dadki lama sheekaysan karo, lama ciyaari karo, mala sheekaysan kariyo, walaashiisa wacal dhashay. Waxa hadday dhacaan, waxaad dhahdiin say u dhaceen hadhihinis, yaa loo noqon dhaha. Adduunku ilmihiisa wuu korsadaa. Hadduu qalad kaa dhacay ooba ku maaragtay ku dambaawday inaad ilmahan xalaal ku dhasho, haddana ha ku darin dembi labaad oo ah in aad disho, in aad naftooda dhaafiso amba taada aad isdhaafiso. Intaba ha isku dayin, taasaa ka xun. Waalidka waxaan dhihi lahay, awlaadiina u nasteexeeya, u qaboojiya, oo ilmaha hadday dhasho, hooyo intaad ogaatid gabadhaad hadday uur yeelato oy ilma uur maaragtay ilmi aabood la garanay amba aabiba ku dayaco ku inkiray, hadday dhasho la korso oon u nasteexay, ha korsata ilmaheeda. Cunugaas in nafta la dhaafiyo bii'adda Soomaalida ay ku dhex nooshaha keenayso, sababtoo way qaracan babababababa, haa, waa calay dhashay, walaalkeed lama hadli karo, aabaheed ma hadli karo, hooyadeed ma hadli karto, ayadu ma hadli karto. Maxay u hadli weyse? Bini aadan waay, way dambaawday, khalaas. Dembigan Ilaah kala xisaabtama, adi shaqa kuma lihid, aduu ma xisaabinaysid. Laakiin ha ku qasbin gabadhan stress badan inay inta qaado cunugaas ay disho sida haddoo kale. Waana waxay Soomaalida way sameeyaan markasta, sababtoo saan bii'adan waa biyad dhigaa xiran oo adduunka aan la socon. War wacalkeeda ha iska korsato, kuwo kaloo xalaalay dhalee, tartiibkeeda u dhalee. Maxaad stress ku ridina cunugan? Aabis waa uu diiday, aabis wuu ku inkiray gabadhan, markaasaa qalad ka dhacay. Intaas ha naqata dembigu, ha ku qasbina dembigu waa weyn inay gasho kabaa'iraa sida haddoo kale, sida dhacayso kabaa'iro waay. Hadda waxaa dhacooy inay qof nafta ka goyso, naf dhanaa loo haystaa aakhiro, laba dembiyaa loo haystaa oo kala dardaran. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhahana, haddii lacala sida maamada kalaba sheegtay iyo wiilka kaleba, hadday kaa dhacdana, geey xanaanada ilmaha, meesha ilmaha lagu xanaaneeyo geey. U sheeg in aad maaragtay cunugan aadan haysan wax kula kafaalo qaado, inaadan korsan karin oo gabar yar tahay, waalidkaaga ayna kula kori karin, maaragtay waalidkaana kuu ogoleen inaad gurigooda ku hayso. Ha ayaga sii, haddaad ku ogaanaysid iyo haddaadan ku ogaanaynbo, xanaanada ilmaha sii. Ka damba adigu naftiisa goynini, nolol kale iska raadsa sidaas. Marka laakiin naftiisa inaad dhaafiso ood waalidkii stress ah bii'adii ka qabto, dariskii iyo waalidkii iyo dhibaato aad stress ah ka qabto darteeda, naftan ha u goynin, ha goyn naf kale. Dhibaatada aa gashay mid ka daran ha sii gelin, laba jubaaray ka daranta tii hore. Qaladka aa gashay marka hore wuxuu ahaa qalad Ilaahay kaa cafi karo, sababtoo ah Ilaahay unbaa dembi ka gashay, cid kale dembi kama gelin. Dembigaas marka Ilaaha kaa cafi karo. Ilaahayna waa qafuur raxiim, isagu waa naxariiste, waa maaragtay isaga u naxariista ummadiisa, kuwa dembiyaashooda baddaas la egyihiin u naxariistaa. Laakiin waxaa ka daran naf qof goysay, taasaa ugu daran. Naf dad qof goysay taasaa ugu daran, cid kaa cafinaysa taas ma laha. Ilaah inkastoo naxariista yahay, laakiin lagaama cafinaayo naf dad inaad goysid. Marka gabdhaha stresska badan ha laga daayaan dhihi lahay. Waalidku way dhacaan, wax way dhacaan, dad muslimaana, laakiin qaladku shaydaana maaragta naf lama abuurin ilaa shaydaan la abuuro, nafta shaydaan aa labayso. Marka saa darteed lacal haddii wixii dhacaan, hooyoy gabadhaada hoose ogow. Gabar dhan oo 9 bilood uur siday see lagu arki waayo marka horeba? Haddana waa ogtiin darisidiin gabadhii 9-ka bilood uurka lahayd, gabdhuhu waa ogyihiin oo ayadu hooyadu way ogtahay yaa. Marka gabadhaad markaad aragtid ina xaalo ila gabar 9 bilood uur leh oo walacayso oo foolanayso oo uur ku weynaanayo maalin walbo, hooyo kasta way ogtahay. Markaad ogaatid, hoos ula xalli xaaladda, weydii ninkii aawo hooyo. Haddii ku tiraa ninka hooyo waygu inkiray, hooyo kasta gabadheesa hala saaxiibto, ha u naxariisato, yayna ku qasbin nolosha noocaan oo kalea oo inay gabadhan ay naf kala goysiiyo ku qasbin. Say u noolaa laheed ayada ayay naftan u goysa hadda.
Oo ceeb uga carari lahayd inaan wixii waxa laga dhigay wax weyn, wax weyn way taa gabar oo maarata nin kale u tagtay oo ninkiina sondar waalidkiion ogeyn iyo xalaal ahayn iyo, laakiin haddana Ilaahay waa naxariistay. Gabadhiina soo wata, la hadla, wuxuu sheega ka damba nafta yay goynin. Adoo xataa hooyadoo la og xanaanada geysa dheh, hooyo iska geey haddaad xataa haysanaynina, laakiin yaan la goynin naf nool, yaan la goynin. Dowladda korsan, dowladda hala siiyo. Marka saxaabteeda quruxda baan aadaan uga naxay, aadaan uga xumahay naf babygaas yarka oo adduunka kusoo biira xalay in haddana nafta laga gooyo oo weliba ceejo lagu dilo. Aad ayaan uga naxsanahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dembigaas ay gashay gabadhaasi Ilaahay ha u toobad keento. Ilaahay unbaa wax ka maaragta, Ilaahay asagoo naxariistee, asaguna ha u toobad keento. Wax kaloo sheegi karna male. Gabdhaha kale waa maqlayseen, yaan afaarahan oo kale mar walba dambe ay isku keenina oo ilmo aadan gogol dhaaf aad ku samayseen amba xaaraan ku samayseen ha dhalina. Haddaad dhashin oo lacala Ilaahay idinku beero, Ilaahay idin maaragtay ku qabatay, qadar Alba waa layska qaataa. Qadarta kugu dhacdana xanaanada geey, ha dilin, hase iyo ku sababsanin, xanaanada geey, ma awood dowladda qaata dheh, laakiin naf nool ha goynina oo ifka imaato Ilaahay ifka keena. Asxaabteeda quruxda badan, khayr ayaa idin dhaafay. Intaas ayaan kusoo afmaraynaa videoga. Hadday taa YouTube-ka, hadday taa marka kugu horeysay, like iyo subscribe iyo comment. Haddaad hore ila joogtana ila si joog, iyo share garay, like-gana iyo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.